Wallaahi bilahi muddo waxaa iga maqan yahay bishaana afar eh.
4 bil kaa maqan.
Haa, asaa i roonay $1 i bar $2 ee keeni jiray. Dadkan waxaa ase kabaa asee ahaa jiray nolosha nolol nus kilo baaste roo baasta aska ahay. Aniga buro igu taalo isbitaal haddaan tago awood buro iskaga qashamariye heer Hamar iyo Hamar baraka aan ku imaaday. Tan labaadna waxaa waaye hadda inta wiilkan inay wada gurigiis i geey moogi, waaba anaa dhumaaba, waaba dhumaa, Ilaahay sii la ogyahay, waa saan aan ku dhumaaba gurigiis hadda ma toosi kari.
Aabbahan Soomaaliyeed ee ilmeynaya muuqaalkiisa ooyin ayuu ku bilowday wuuna ku dhammaaday. Xaqiiqdii laba arrin oo xanuun badan ayuuna hawada soo mariyey, taas oo ah wiil isaga uu dhalay oo 14 jira oo hooyadii umul raacatay, in markii hooyada ay geeriyootay uu guriga ka baxay, kadibna dib ugu soo laawaayay. Wiilkaas oo caseeya ama baalash ku shaqayn jiray oo aabba sidaa ku biili jiray, wuuna xanuunsan yahay aabbe, dhaawacyo iyo burooyin ayaa ku yaallo oo ma shaqaysan karo. Sidaa daraaddeed aan la baadigoobno wiilkiisa oo aynu ka ajiraysano muuqaalka u sheergarayno. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeele. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa intaan u gudbin marka hore bishii barakasneed ee Ramadaan afka ayay nagu soo haysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qaybihii ugu dambeeyey ururinta lacagaha aan u talagalnay barnaamijka ducada qalbiga sanadka toddobaad ayaynu maraynaa, oo ah inaan hadda lacag bixino dadka sida adiga camal ay ugu adeegtaan, waayeelada, agoomada kuwa haysto, dadka shaqadu ay ka istaagayso Ramadaanka iyo kuwo kaloo xanuunsan oo guryaha jiifo, dhammaantoodna Ramadaanka waxay cunaan aan haysanin. Sida adiga u afuraysan u afuraan jecel, bal hadda aan wax sii baxsanno si adigaba hadda usoo adeeganayso. Lambarka shada ayuu saaran yahay. Saaxiib baa nagu soo biiray Facebook, follow ilaagna dhiirigeliya. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Xuseen Aadan Cusmaan Cabdiraxmaan.
Xuseen, intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo boqday degmada Qoryooley.
Qoryooley ka timid.
Haa.
Xuseen, maxaa la ilmeys, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi bilaahi talaa meeshan ku noolahay iyo dhibka i haysto hadda maanta Cabdicasiisow aan ku tuso cajarkayga intan haddaan ku tuso, haddaan ku feedo.
Ma yaa kaa maqan?
Waa arkay iyo ma arkin waa kala fiican tahay moogta.
Yaa kaa maqan?
Beenta waa ilmi shaydaan yaa.
Yaa kaa maqan?
Inuu 14 jeer iga maqan oo asay ahaa jiray oo $1 ama $1 iyo bar ii keeni jiray. Aniga maxamaal kari nin baro ku taalana waa ahay, nin inta cajarkan baro ku taalana waa ahay. Hooyo aabe iyo ma nool, gabar maanta iyo lada telefoon aan u dirsanayo nus door iso tuur dhahay ma jirto. Ana beed Ilaahay aan ku tukaday 54 sano jira kanaa bee hadda sheegay Ilaahay irko igaga jeedaa. Marka wala ninkaan wadaadkan xalay gurigiisa ay geeyey meel buusho ay jiifiyey saldhig ay dhigay ahaa baasta ii keenay, baastada cunay, meeshaan ugu duceeyey, salaada Ilaahay meeshaan ku tukaday, diintaas Ilaah iska jecel iska akhristaa.
Wiilka kaa maqan magaciisa?
Cabdi Xuseen Aadan lahaa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wallaahi bilahi muddo waxaa iga maqan yahay bishaana afar eh.
4 bil kaa maqan yahay.
Haa, asaa i roonay $1 i bar $2 ee keeni jiray. Dadkan waxaa ase kabaa asee ahaa jiray nolosha nolol nus kilo baaste roo baasta aska ahay. Aniga buro igu taalo isbitaal haddaan tago awood buro iskaga qashamariye heer Hamar iyo Hamar baraka aan ku imaaday. Tan labaadna waxaa waaye hadda inta wiilkan inay wada gurigiis i geey moogi, waaba anaa dhumaaba, waaba dhumaa, Ilaahay sii la ogyahay, waa saan aan ku dhumaaba gurigiis hadda ma toosi kari.
Wiilkaaga hooyadiis magaceed?
Ha. Hooyada waa dhimatay, Allah u naxariiso.
Magaceed?
Daaba Sheekh Ibraahim.
Intee wiilkaaga ku ogeed, intuu kaaga lumay?
Wiilka kor waa iskala soo raacnay, kor iska soo raacnay, meel qaxooti aan degnay oo buush aan degnay, meesha buushka aan degnay. Wiilka markii hooyadiisa waa uraa lahayd, wiil iyo gabar ay dhashay 9 saabiinimo ah. Marka wiil iyo gabar ii dhashay, labadii cunug meednimaa ku dhashay, waa duugnay. Hooyadii waxaa ceshatay ebadii, cunugii ebeer socota mogta, ebadii ceshatay, ebadaa kasoo baxbaysay. Marka salaada soo tukan hooyadin waa dhimatay. Alxamdulillah shukru, taas awooddaas Ilaahay boqorkaa wadna. Had intaan ku hadlaya inaan guriga tagay, guriga inaan gaaray lama Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadli karo, kama hadli karna ani hadda.
Wiilka soo ku lum marka?
Wiilka wuxuu ku dhimay markii hooyo dhimatay. Wiilkii afar laba beri laba habeen oo ooynaya. Waxaan dhahay aabba ha ooynan, ha ooynan dhahay, ooytana iska dhaafan dhahay, amarka Ilaahay wataan dhahay, hooyada Ilaahay shalay ku sii aa kaa jeclaaday oo dhan dhahay, ifka kaa ka watay hadda anaa Haddana anaa kuu noolaa, haddana anaa kuu nool, anaa kuu joogaan aabba, waxbaa is eelin anaa iska joog.
Tiishas qaado.
Haddana aabbahaas inaan aabbo iska joog. Dhibka maanta ku jirna Ilaahay waa naga bixi karaa, Ilaahay sheen abuurta waa naga bixi karaa. Haddii hooyo waaysi bedelkeeda anaa kuu joogo, aabbo iska joog. Hooyadii aabbo maxaa ii qaban kartaa? Buraa kugu taala Ilaahay. Ajirkaana buraa kugu taal. Ma hor baana igu noolaadaan hooyadii haddii waaba ka ahaada waa kaa dhumanaa. Aabba haddaan iga dhumatay yaa igu ogtahay, yaa igu ogtahay. Haddaa iga dhumatid inkaaraan ku dhaafi ogow, hadda ku dhinta inkaaraan kaaga dhinta ogow. 14 sano jirtaanay hooyada shalay iyo abuurta Ilaahay yaa kaa jeclaada Ilaahay. Ilaahaygaad aqoonsanay haddana Ilaahay irid waanoo furay ku doonaa.
Wiilkaaga magaciisa?
Cabdi.
Wiilkaaga Cabdi.
Ya.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Ya.
Qabiilkiina yaa waa?
Qabiilkay ujeejeen gacan weyn Alxasan.
Ah,
Dhalashadeed.
Waayahay. Hooyadiisna ay ahayd?
Hooyadiis Geeledlo waay.
Ya.
Geeledlo. Qabiil yira oo eelay oo galo. Marka cunugiisi hooyada u dhimatay, cunugii waa walaarsaday inuu ani qabtaba waa diiday. Sidii cunugii igaga soo haday ilaa bar ibad meel aan ku sheeg male. Shalay anoo masaajidka beed Ilaah ku tukaday isku socdaa, wadaadkan adeerkay la kulmay, dhab gacantaan ku dhegay, maba ku dhaafayaan dhahay, maba ku dhaafay. Shalay wiila i wada meel igey, waxaan Ilaahay qof ehelkaada la imaaw wixii Ilaahay dartiisa.
Maya, Taas waxaa waaye waxaan xaqiijinaynaa waxaa sheegaysa inay run yihiin, nin kale si loo ogaado. Baafinta qofka qof damiin uu keensadaa qofkaan la aqoonin.
Sax.
Maan wax kaloo qof lagu dhibaayo male. Shalay damiina lagu dira, maanta waa keensa, waa lagu shaqeeyay, soo maa?
Haba qaran.
Taas intaas waaye.
Allah ku
Si dadka Soomaaliyeed ay maaragtay wiilkaaga qofka aragtay kula soo xiriirto, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkee 08 51 16 18.
Haye. Haye. Marka loogu celi.
08 51 16 18.
Haye. Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo timaado adigoo faraxsan oo lambarka oo maaragtay lagaa soo wacay wiilkaaga helay.
Maasha Allah, kor Allah kaaga waa arkay.
Cid kastoo ku caawin kartana wuu ku caawinaya.
Qaar Allah ku siiyo inta.
Adigana sabir, Ilaahay kalsoonow, ooyinta badan iska dhaaf, fikirka badan iska day. Ya wax kale noo sheegaysa maa jiro?
Ma intaas basa jirta, duruuftaas basa i hayso walaalkay, wax kale iga maqan malay, anigaas iga maqan noloshiisa iyo duruuftaas i hayso.
Mahadsan tahay.
Ha, intaas basaan ku imaayo walaalkay macaan.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay farxad wuu ka dhigi karaa, murugada iyo dhibaatada iyo culeyskana wuu qaadi karaa. Xusriga oo dhan ninkan waa laga fududayn karaa. Innagana waa nagula camal tusayaaye aan markaa isgarab istaagno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad taxanaha ugu tahay barnaamijka Ilintir.